Kulanti wacan wanaagsan akhyaaray, halkani waa Qool Media TV. Kusoo dhowaada war wixii naga soo gaadhay daafaha caalamka iyo geega Soomaalida. Qodobo xiisa badan ayaa daawan doontaan intaynu ku guda jirno xilli tabinteena wareed, waxaana ugu waaweyn aan ku hormaro kuwooda ugu doorka roole. Diyaarad sideed dad rakaaba ayaa waxay ku dhacday gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidanka dalka Itoobiya ayaa shaaciyey inay sugayaan amar la xidhiidha dagaalka gobolka Tigrey, xilli uu sheegay inay diyaar garoobeen ciidamada kala duwan iyagu qeybta ka dagaalka lagula jiro ururka TPLF. Shil dhimasho iyo dhaawac sababayna waxa uu ka dhacay degmada Xamaas ee gobolka Saaxil ee Somaliland. Intaas waa qodobada warka kuwooda ugu doorka roole. Iminkii haatana waxaad isku diyaarisaan qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Diyaarad sideed rakaaba ayaa waxay ku dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kaasoo la sheegay inuu muddooyinkii dambe ahaa mid aan shaqaynayn. Diyaaradan ayaa la sheegay in laga leeyahay dalka Kenya, waxaana la shirkadda lagu magacaabo Skyward Express, taasoo kasoo duushay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. 45 ruux ayaa la sheegay inay saarnaayeen diyaaradan, iyadoona ujeedkeedu ahaa inay ku degto degmada Ilwak ee ismaamulka Mandheera, sida ay warbaahinta u sheegeen ila lagu kalsoonaan karo. Rakaabkii saarnaa diyaaradda ayaa la xaqiijiyay in dhammaantood ay nabad qabaan, lamana oga sababta rasmiga ee ka dambaysa in diyaaraddan ku dhacdo garoonkaasi, walow la sheegay inuu garoonka muddooyinkii dambe uu ahaa mid xidhnaa, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan inay diyaaradda caguhu u bixi waayeen. Ma jirto wax wara oo kasoo baxay maamulka gobolka Gedo oo ku aadan diyaaradda sidee rakaabka ee maanta ku dhacday garoonka diyaaradaha ee Ceelwaaq. Hal qof ayaa ku naf waayey, shan kalena way ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay degmada Xamaas ee gobolka Saaxil ee Somaliland. Baabuurkan oo siday dad doonaya inay kusoo dalxiisaan magaalo xeebeedka Berbera maalmaha ciidda ayaa shilka galay kadib markii taayir u baxay, sidaana uu ku qalibmay. Afar ka mid a dadka ay dhaawacyadu soo gaadheen ayaa lagu soo warramaya in xaaladooda culustay, waxaana lagula tacaalaya cusbitaalka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Shilalka baabuurta ayaa kor u kaca maalmaha ay jiraan munaasabadaha gaarka sida ciidaha, maadaama ay jiraan dhalinyaro badan oo iskaga kala gooshaya gobolada si ay u dalxiisaan, kuwaasoo qaarkood xawaaro sare ku wada baabuurta ay xilligaasi saaran yihiin. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta qalab ay ka mid yihiin sanaadiiqda oo codbixinta kala wareegay xafiiska UNSOM ee Garowe. Guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ayaa diyaar garow ugu jira qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasoo dhacaysa 25-ka bishan ay ku guda jirna Julaay. Waxaa sidoo kale maanta marsii horeysay qalabkan oo kale xafiiska UNSOM ee magaalada Kismaayo kula wareegay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulkaasi Jubbaland. Baarlamaanka Puntland ayaa lagu wadaa in Khamiista beriya way dib iskugu soo laabanayaan uu magacaabo guddiga maamulaya doorashooyinka aqalka sare, halka baarlamaanka Jubbaland uu toddobaadkan magacaabay guddidaasi. Doorashada aqalka sare waa bilowga doorashooyinka guud ee dalka kusoo wajahan, iyadoo Soomaaliya isku diyaarinayso marxaladaha kala guurka. Taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya oo la hadlay wakaalada wararka ee dowladda dalkaasi ayaa sheegay inuu sugayo amarka madaxda ka sarreysa si mar kale ciidamada dowladdu dagaal ugu qaadaan gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay diyaar garoobeen, waxayna keliya ay sugayaan keliya amar la xidhiidha in gulufka dagaal loo fasaxo. Wuxuu ugu baaqay jabhadda TPLF inay xushmeeyaan heshiiska xabajoojinta ee hore wada gaadheen labada dhinac. Hadalka taliyaha ayaa imanaya xilli maalintii Axadda ee lasoo dhaafay. Hadalka taliyaha ayaa imanaya xilli maalintii Axadda ee lasoo dhaafay la weeraray kolonyo gargaara oo hay-adda cunnada adduunka WFP ka tirsan, kuwaasoo lagu weeraray meel u jirta magaalada caasimadda waa gobolka Canfarta ee Samaara 115 kilomitir. Hay-adda WFP ayaa sheegtay in weerarka lagu qaaday kolonyadeeda gargaarka siday ay baadhitaano ku bilaabeen saraakiishooda ku sugan gudaha dalka Itoobiya sidii loo ogaan lahaa cidda ka dambeysa weerarkaasi. Dagaalka u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jabhadda hubaysan ee TPLF ayaa qaatay muddo 8 bilood ah, waxaana dagaalada u dhexeeyey ku dhintay dad aad u fara badan, waxaana ku barakacay kumanaan kale oo dad shacab ah. Milatariga Maraykanka ayaa Talaasadii shalay qaaday duqeyn cirka oo ka dhana mitidiinta Al-Shabaab, waana duqeyntii ugu horeysa oo noocan oo kale oo uu Maraykanku ka fuliyo Soomaaliya tan iyo markii uu madaxweyne Joe Biden la wareegay xafiiska bishii January ee sanadkani. Weerarkan ayaa lala beegsaday dagaalmayaasha Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug ee Galmudug.
Sida lagu sheegay hadal ka soo baxay Pentagon. Macadda khasaare Al-Shabaab ka soo gaadhay weerarkan duqeynta ee fuliyeen ciidamada Maraykanka. Saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegay in duqeyntaas fulinteeda loo cuskaday sharciyo hore u jiray si loo difaaco xoogaga Maraykanka xulafada la-ah, waxaana la fuliyey duqeyntaas iyadoo aysan jirin ciidan Maraykana oo ku sugan gudaha Soomaaliya. Maraykanka ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo sababta duqeynta loo ogolaaday ama in taliska Maraykanka Africa uu bilaabi doono inuu sameeyo olole aada u xoogan oo dhanka cirka oo lagu taageerayo ciidamada Soomaaliya. Bishii January ee sanadkan, Maraykanka ayaa guud ahaan ciidamadiisa dhulka kala baxay Soomaaliya, kadib markii madaxweyne hore Maraykanka Donald Trump uu amar ku bixiyey in 700 oo askari oo ku sugnaa Soomaaliya lasoo saaro. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in kooxda Al-Shabaab duqeyn lagula beegsaday deegaanada Galmudug ee haatan ay ka socdaan dagaalada u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo kuwa xoogga dalka oo dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyntan oo dhacday shalay barqadii lagu taageeray ciidanka komandowska xoogga ee dalka ee Danab. Lama sheegin khasaare Al-Shabaab ay gaadhsiiyeen duqeyntani. Wasaaraddu waxay sheegtay in cabsidii ugu weyneyd ay soo wajahday kooxda Al-Shabaab duqeyntaasi kadib, waxayna dowladdu sheegtay in aanu wax khasaare ay shacabka kasoo gaadhin duqeyntaasi. Dowladdu waxaa kaloo ay sheegtay in ciidanka xoogga dalka iyo Danab ay sii wadayaan dadaalada ay ka wadaan dowlad goboleedka Galmudug si ay uga xoreeyaan ururka nabadeedka Al-Shabaab. Hogaamiye Al-Shabaab Axmed Cumar Abu Cubayda ayaa fariin codo uu soo duubay kaga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Amiirka ugu sarreeya Al-Shabaab Axmed Abu Cubayda ayaa shaaciyey inay kasoo horjeedaan doorashooyinka dalka ka dhici doona maalmaha fooda inagu soo haya, isagoona digniin u diray odayaasha doonaya inay wax ka soo dhisaan baarlamaanka cusub ee dalka. Iyaga hogaamiyaasha ma damaanad qaadi karaan ammaankiina, ayaa ka mid ah codka duuban ee amiirka Al-Shabaab Abu Cubayda. Hadalka kasoo yeedhay hogaamiye Al-Shabaab ayaa imanaya xilli dhowaa lagu wado in dalka Soomaaliya ay ka qabsoonto doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhammaadkii sanadka 2019-kii ayay ahayd markii Al-Shabaab isugu yeedheen dhammaan ergadii soo dooratay baarlamaanka hadda wakhtigiisu dhammaaday, dabadeedna caafis u soo fidiyeen, iyagoona uga digay inaysan dib dambe ugu laaban arrimahaas oo kale. Kahor inta aysan cafiska u fidinta ergadii wax ka soo dhistay dowladda Farmaajo, waxaa jirta in Al-Shabaab ay dileen odayaal badan oo ka mid ahaa ergadii wax ka soo dhistay dowladda hadda wakhtigeedu dhammaaday. Gabagabadii, hadalkan jabaada ee kasoo baxay hogaamiyaha Al-Shabaab ayaa noqonaysa mid soo kordhisa cabsida ay qabaan ergada doonaysa inay wax ka soo dhisaan dowladda cusub ee loo diyaar garoobayo doorashadeeda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa salaasadii ku adkaystay xal laba dal ah oo laga hirgeliyey Qubrus, oo isagoo taageeray qorshe qayb ahaan dib loogu furayo magaalo ay firaaqeeyeen dadka Qubrusta Griiga ah. Khudbadu Erdogan ka jeediyey waqooyiga magaalada kala qaybisay Nicosia ayaa astaan u noqotay tallaabo loo qaaday dib u furista magaalada cidlada noqotay ee Varosha, taasoo ka hor imanaysa qaraarka Qaramada Midoobay iyo diidmada Midowga Yurub. Isagoo ka hadlayay munaasabad lagu xusayay 47 guuradii qabsashada Turkiga ee jasiiradan kala qaybsan, wuxuu weeraray isku dayada guuldaraystay Qaramada Midoobay ay ku midaynayso labada Qubrus, isaga oo yidhi: "Mahayno 50 sano oo kale oo aan khasaarino. Wax horumar ah lagama gaadhi karo wadaxaajoedyada haddii aan la qirin inay jiraan laba shacab iyo laba dal oo isu xuquuqa," ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga. Jasiiradda ayaa u kala qaybsan Jamhuuriyadda Qubrus oo ay maamulaan dadka Gariiga iyo Jamhuuriyadda Turkishka ee waqooyiga Qubrus oo ay aqoonsan tahay keliya xukuumadda Ankara. Hogaamiyaha Qubrusta Turkishka oo ay xulafo yihiin Erdogan, islamarkaana taageera xal laba dal ah intii labada Qubrus la midayn lahaa, ayaa sheegay in si bilow oo ah 3.5% magaalada Varosha laga saarayo xaaladda military. Khudbadda Erdogan ayaa aada uga cadhaysiisay diblomaasiga ugu sarreeya Midowga Yurub Josep Borrell, oo sheegay in tallaabadaas ay tahay mid aan la aqbali karin oo hal dhinaca. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa durba u jawaabtay kuna eedeysay Borrell inuu dhaqmayo sida afhayeenka iyo ololayaasha maamulka Qubrusta Gariga. Sidoo kale, dowladda Maraykanka ayaa cambaaraysay qorshaha Tarar iyo Erdogan, iyadoo xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken uu bayaan u soo saaray ku sheegay inay tallaabadaas ay si cad u waafaqsanayn qaraarada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Dowladda Maraykanka waxay ficilada Qubrusta Turkishka ee Varosha, iyadoo taageero ka helaysa Turkiga, u aragtaa dandaansi aan la aqbali karin oo aan la jaanqaadi karin ballanqaadyadoodii hore ee ahaa inay si wax ku oola uga qaybgelayaan wadahadallo xal ah, ayuu yidhi Blinken. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa gunya gabagaba u ahaa War wixii naga soo gaadhay daafaha caalamka iyo geega Soomaalida si toos ayaad uga daawanayseen Qool Media TV. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaad kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.